Nuxurka mashruuca dayactirka wadada isku xidha Hargeysa iyo Xamaas. Hargeysa iyo tuulada Xamaas waxay isku jiraan 100 kiiloomitir, waxaanay hoos tagtaa maamulka degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Berbera, oo ay ku taalo dekeda caalamiga ah oo ay badeecado kala duwani kasoo degaan. Sidoo kale Xamaas iyo Sheekh waxa ay isku jiraan masaafo dhan 150 kiiloomitir. Haddaba dhismaha wadooyinku waa dhismaha dhaqaale ee xoojinaya isdhexgalka bulshada iyo isweydaarsiga ganacsiga oo uu ka abuurmi karo dhaqaale saameyn ku yeesha nolosha ummadda, waana meelaha laga qiyaas qaato koritaanka bulshooyinka ee dhinaca horumarka dhaqaalaha, islamarkaana lagu tiriyo kaabayaasha dhaqaale. Wadada isku xidha Hargeysa iyo Xamaas waa waddo istiraatiiji ah oo isku xidhaysa dhammaan magaalooyinka dalka oo dhan iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagto dalalka aynu jaarka nahay sida Itoobiya. Tan iyo waqtigii la dhisay wadada isku xidha Hargeysa iyo Xamaas ayaa ku sinay toddobaataneyadii qarnigii lasoo dhaafay ayaan wax dayactir ah oo la arki karo lagu samayn. Taasina waxay noqotay in xaaladda tayada wadadu ay noqoto mid xumaata, islamarkaana ay ka dhacaan ama ay ka dhaceen shilal badan oo galaaftay naf iyo maalba iyo dadyo. Dib u dhiska iyo dayactirka wadada isku xidhi doonta Hargeysa iyo Xamaas waxaa maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo loo soo gaabiyo luuqadda afka qalaad SDF, waxaana fulinaysa Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF waxaa kale oo uu maalgeliyey mashruuca ugu mudan baahiyaadka jira. Mashaariicdan oo Sanduuqa Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland u qoondeeyey lacag dhan 62 milyan oo dollar, waxaana mashaariicdan ka mid ah horumarinta wadooyinka, beeraha, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, kalluunka deegaanka iyo dibudhiska iyo qaabaynta lagu sameynayo xafiisyada qaar ka mid ah tuulooyinka. Mashruucan dayactirka wadada isku xidhaysa Hargeysa iyo Xamaas waxaa ka faa'iideysan doonaa dad kor u dhaafaya tiradoodu 700,000 oo qof.
Asalaamu calaa nabiyina Maxamed. Magacayga aniga Maxamed Cabdi Xasan baa la idhahdaa, Injineer Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan ka mid nahay injineerayaasha goobjoogga dheeliga uga shaqeeya mashruucan Xamaas Hargeysa, oo ah runtii mashruuc ballaadhan horumarin, oo ah mashruuc ballaadhan. Waa mashruucan dib ugu dhisayno, rehabilitation wax la idhaahdo lagu sameynayo waddadii hore jiri jirtay. Waana mashruuc ku salaysan baaxad weyn marka loo eego Berbera Hargeysa, waayo Berbera weyn ogsoono waxaynu ugu taallaa marsadeena caalamiga. Dekeda Berbera waa meesha qudhee dalka ay uga soo baxdo wixii ka doofiya, wixii ka degaya Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysana waxa weeye caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waad miisaanka ay leedahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday tahay arrimo kale oo dalkan muhiim u ah, waa waddo u ah halbowle. Iyadoo taa laga amba qaadayo, waxay dowladdu isla garatay oo hormuud ka tahay Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka, kana caawinayso Sanduuqa Horumarinta Waddooyinka Somaliland, in waddadan la dayactiro. Waxaana lagu dayactirayaa fund inooga yimi Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF. Haddaba aan usoo noqono tabdiya iyo meeshay ka bilaabmayso waddadu. Waddada Xamaas bay ka soo bilaabantay. Phase-ka horena waxay kula egtay Inanta, tuulada Inanta la idhaahdo. In baa samaysan oy dowladdu marka hore samaysay, laakiin guud ahaan waa 33 kilomitir. Mashruucani intaa samaysan marka laga jaro 25 kilomitir buu samaynaya oo la dayactiriya si isku xiran. Marka hore awooddii intii dowladda Xamaas Inanta waa 33 kilomitir bay isu jiraan. In baa samaysan, waxaa samaysan ilaa 8 kilomitir, laakiin se si siman baa imika la isugu xidhaya oo waxay noqonaysaa waddo isku xidhan Inanta ilaa Xamaas. Mashruuca kale isaga muddadu qaato.
Waxaa soo dhoweeyey mashruucan laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF oo ay gacanta ku hayso Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland qaar ka mid a dirawaliinta 20kii sannadood ee u dambeeyey marayey oo ka markhaati kacay wadadani sidii ay wakhtiyadii hore ahayd iyo sida ay maanta tahay.
Waxaan ku bedeli jiray 3 bilood taayir, iminkaan 2 sanaan ku bedelay. Dee intaasoo dhexaysay, inta udhexaysay saddexdii biloodba mar baan bedeli jiray taayirada, iminkaan labadii sano mar baan bedelay.
Right, waxaan doonayaa xagga xawaarahoo kale, marka laga imaado waqtiga aad saa ugu socon jirteen, inta badan dadku waxay aaminsan yihiin halisna ay wadato, bal halistaa iyada ka waran.
Marka hore waxaan ku socon jirnay 40, Iminka 120, 100 markaan ugu yarnay ku soconayaan baabuur, laakiin marka 40 iyo 30 baa lagu soconaya dowladda goofara.
Halistooda miyaan la oran karin markaa wadata?
Ilaa waddadu way wadataa, halisteeda wadataa marka la hagaajiyo. Haddii la sii wada hagaajiyena qallibaadooyin.
Waxaa sidoo kalena soo dhoweeyey mashruucan dib loogu dayactirayo wadada isku xidha Xamaas iyo Hargeysa odayaasha iyo waxgaradka tuulada Abdaal oo ku tilmaamay horumar fiican, kuna hambaliyeeyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo lacag ugu deeqay Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo waxqabadka waxtarka leh ee ay ka wadaan dhinaca bilicda wadooyinka.
Maanta laakiin intii la sameeyey, qofka soo maraa ilaa Abdaal iyo ilaa Berbera saacada dhammaanba la kala socdaa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa farash weyn oo xukuumadda soo hubisay.
Ma is odhan kartaa horumarkii bulshada deegaankani ay u baahnaayeen ee xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Silaanyo ay ku doorteen wuu u hirgeliyey?
Wuu hirgeliyey, alxamdulilah. Weliba anigu waxaan odhan lahaa adeer, Somalilantu inay marmarkaad maskaxda ka shaqaysiiso in la waalayo la mari qabo la kala garmaayo. 4, 5 sannadood markay jirnaba dowlad bay riday. Anigu waxaa odhan lahaa adeer, ciddii soo baxaysa xukuumaddan ha ka soo baxda, waxaa la ridayaa la iska daayay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Kulmiyuun ha soo baxo.
Kulmiye, cid kasta, dadku waa Somaliland, kii soo baxaya waa Somaliland. Anigu xisbi xaakimkuna ha laga soo baxo. Waxaan mucaaradkan iyo waxaan la ridaye 5 sannadoodba qabyo dib loo samaynayo ha la iska daayo. Wixii xukuumaddii hore ka qabyoobay sanadka dambena ha la dhamaystiro.
Dalka iyo dadkaba waa wanaagsan iyo gaadiidka.
Iyo gaadiidka.
Dalka iyo dadka iyo gaadiidkuba waa wanaagsan.
Maxaa kale faa'iida?
Fududaynta dhaqso, badeecadihii oo dhaqso isugu gudbaya.
Iyo ganacsigii Oo dhaqso u soconaya.
oo dhaqso u soconaya. Oo dhaqso u soconaya.
Taasi waa faa'iidada. Ma jiraan faa'iidooyin kale oo xagga horumarka ama ganacsiga oo kale faa'iido ay u leedahay?
Markay waddadu dhulku hagaagaba ganacsigu waa
Marka waddadu hagaagtaba.
Marka waddadu hagaagta, dalku hagaagaba, ganacsigu waa kordhaya. Wuxuu ku xidhan yahay wax soo saarka ganacsiga iyo dariiqyada. Waxaase ku dari lahaa saddex dooxoo waaweyn in biriijka loo sameeyo oo sanadkii walba 10 malyan oo kun oo dollar ama dad iyo dunyaba khasaareeyo, Aw Barkhadle iyo Dacarruur.
Saddexda dooxa adeer aad sheegtay.
Labada Dooxo waaweyn waa Dacarruur
iyo
iyo Aw Barkhadle.
Iyo Aw Barkhadle.
Iyo Aw Barkhadle.
Markaa maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa in laga sameeyo. Sanadkii walba wuxuu qabaa 100,000 oo malyan oo xoola ah oo gaadiida oo dada oo raashina ayuu la tagaa marka roobdaanba.
Markaa waxaad ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta?
Mas-uuliyiinta gobolka Somaliland oo dhan baan ugu baaqaya.
Sanduuqa Horumarinta Somaliland waxa uu ka taageeraa hirgelinta qorshayaasha qaran ee horumarineed, waxaanu lacag u qoondeeyey Wakaaladda Horumarinta Somaliland si loo kobciyo awoodda wakaaladda ee hirgelinta iyo hubinta.